Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug ee xilka ka sii tegaya, Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo Muqdisho maanta ka soo degay.
Cayaartii ba soo dhamaatay, maxay?
Puntland waxaa aad loo hadalhayaa ciidanka dowladda federaalka ee ka dhex qoranaysa deegaano Puntland ku yaala.
Nimanka hadda wiilasha yararkaa gadaal ka soo wada oo ka soo riixaya oo le dalkiinnii iyo deegaankiinnii dumiya, waxaan u sheegaynaa ciidamada Puntland gacan bira bayna ku qaban doonaa cid kasta oo Puntland la soo aadda.
Deegaano ku yaalla gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya biyola'aan ayaa laga qayli dhaaminaya. Dowladda hoose ee Garowe waxay ammaan duldhigtay tagsiilayaasha magaalada iyo qodobo kale oo waa daawan doontaan caawa. Aan ku bilaabee marka hore, isbuucan ayaa la filayaa in mar kale ay Muqdisho ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyo laisugu keenayo labada dhinac ee siyaasadda Soomaaliya isku haya. Intii muddo ahaba waa la kala maqnaa. Qorshihii u dambeeyey wuxuu ahaa nidaamka doorashooyinka ee ay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo beesha caalamka ay u gudbiyeen. Intaasi kadib waxaa la rajaynayaa in beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac ee ishaya ay Villa Soomaaliya hordhigaan qorshaha Golaha Mustaqbalka ay keenaan. Markaasi wixii ka dambeeyana waxaa rajo weyn laga qabaa bal in labada dhinac ee isku haya doorashada dalka nooca ay noqonayso inay isu yimaadaan. Xaalka dalka marka la eego, madaxweynaha xilkiisu waa uu dhammaaday, kii sharciga ahaa ee uu ku dhaartay. Baarlamaanka isagu warkiis badaa oo mar hore ayaa wixii ay ku dhaarteen xilkiisa uu dhammaaday. Khilaafka ugu weyn ee laisku hayana waa saddex qodob. Kow, nooca doorasho ee dalka uu gelayo, xilliga doorashadaasi la qabanayo iyo cidda qabanayso. Beesha caalamka oo Turkida iyo reer galbeedka ay ugu horreeyaan ayaana ku kala dhex jiray labada dhinacba. Waa hagaag. Puntland weli waxaa aad loo hadalhayaa ciidanka dowladda federaalka ee ka dhex qoranayso gooba halkaasi ku yaalla. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay wax xiriir ah sannadihii lasoo dhaafay dowladda dhexe federaalka iyo Puntland inuusan ka dhexaynin. Puntland arrimihii ugu dambeeyey bay ka hadashay iyo eedaha.
Nimanka hadda wiilasha yararkaa gadaal ka soo wada oo ka soo riixaya oo le dalkiinnii iyo deegaankiinnii dumiya, waxaan u sheegaynaa ilaa ciidanka u dhintayna cadadkooda lama xisaabi karo. Shuhadada intay dileenna 3000 oo ajaanibana way dileen. Haddana cid kasta oo soo raadsata oo seeraheeda soo gasha, ciidamada Puntland gacan bira bayna ku qaban doonaa cid kasta oo Puntland la soo aadda. Runtii fowdo iyo nabadgelyo xumo waa khadcas, kama gorgortamayno. Farriintaas waan diraynaa, meel walbana waa u diraynaa.
Waa hagaag. Hooyo ku nool mid ka mida tuulooyinka gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya oo biyola'aan laga soo sheegayo ayaa iyadoo carruur dusha ku wadata waxa ay ka hadashay, qayladhaanna ka diraysaa arrimaha biyola'aanta ee dhulkaasi ka taagan.
Reer Hulow maanta oon maa waxna haysta wax yar ma ahan. Ilmihii waxaan ugu qabaysanaan laanahay, iskuullada waa naga xirmeen, rafaadkana haysta wax yar ma ahan. Malkaamiri dadkii waxaa waaye dhowr kilomitraa loo socdaa, 1000 shilin ay ku keenaysaa shanta caag. Ninka oo tabarey ahna maba doonan kara. Dhibkana haysta wax yar ma ahan. Iskuullada waa xirmeen. Dadka waxaada waxay ku xisaabtamayeen ma hubigaan aadnaa, ma maxaanaha kalaan ku beeranaa. Dhibkana haysta ku yar maaha. Dowladana doortana laheed oo mar walba noo imaadaysa waana fiirsatay. Dhibkayna ku yar ma aha. 2 sano ilaa 3 sanaana soo haayaa. Waxaan ka codsanaynaa biyaha noo soo deg deg ah noo soo raadiyeen.
Waa hagaag. Dowladda hoose Garowe waxay ammaan kala duldhacday tagsiilayaasha magaalada. Haddaba muxuu yahay qodobkan lagu ammaanayo darawaliinta tagsiyada magaalada Garowe?
Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta oo ah 2da Juulaay 2026 in dhammaan gaadiidleyda isticmaasha tagaasida inay calaamadda isticmaalaan, baabuurtoodana ku dhejiyaan. Shirkadda Dhaweeye oo runtii ay isticmaalaan tagaasida, iyadana waxaan faraynaa gaari aan taxi cabka ku dheganayn inaysan wax systema u furin oo aysan kala shaqaynin. Magaalada nidaam baa ka jira, nidaamka iyo awaamiirtaasna waxaan rabnaa in loo hogaamsamo. Muddada ay ku dhegsanayaan waa 15 beri.
Oo ka bilaabanaysa maanta waxaan rabnaa inay dhammaantood taxi cabka isticmaalaan. War qoraalana waa u gudbinay shirkadda Dhaweeye, pagekana waa ku shaacinaynaa. Laamaha kaleo dowladdana waa ogeysiinay oo wasaaradda maaliyadda iyo laamaha kaleoo booliiskana waa ogeysiinay. Amarkaa waxaan rabnaa inuu saa ku fuulo.
Daqiiqadihii wararka aad weli daawanaysaan, anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaanna sheegay inuu xilka ka tegayo uuna tartami doonin ayaa maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey.
Rag badan saaxiiban nahay oo mararka qaar kabaha lasii istaagaa meesha gaabta isugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay barbada korta lasii istaago, waxa laysoo qabaana ma jiraan. Marka cayaartii baa soo dhamaatay, maxay cayaartana waa soo dhamaatay. Odotinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan hayn idaacada lagu yaamaayo. Wixii kale hadda raba inaan rag hadda alaabta weli baasha sii jecel aan kurba geliye, wax kaloo waxa kaloo la qarinaya dibadibay jiraan. Waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi aan ku joojiyo. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.